Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal, kuna soo dhawaada warka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar jirgal ah ku qaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo la sheegay inuu ka ambabaxay magaalada Beledweyn kuna sii jeeday magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar dhabagal ah oo dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku qaadeen koolayo gaadiida oo uu la socday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, saraakiil ka tirsan ciidamada degmadaasi oo ku sii jeeda degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta oo ka amabaxay magaalada Beledweyne ayaa lagu waramayaa in iska horimaad uu ku dhex maray xogo ka tirsan ururka Al-Shabaab inta u dhexaysa degmooyinka Beledweyne iyo Maxaas, kadib markii Al-Shabaab ay isku dayeen inay joojiyaan mas-uuliyiinta maamulka iyo saraakiisha ciidan ee socdaalkooda ku weheliyey. Rasaas goosgoos ayaa la sheegay in labada dhinac ay isweydaarsadeen, lamana oga khasaaraha ka dhashay iskahorimaadka dhex maray labada dhinac. Hase ahaatee, wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta maamulka gobolka socdaalkooda ay sii wateen. Degmada Maxaas ayaa weli waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay dagaal beeleedyo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacaya deegaankaasi, deegaano hoostaga, oo wararku ay sheegayaan in wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ay ku baxeen sidii ay u kala dabqaadi lahaayeen beelaha walaalaha ah ee dirirtu halkaasi ku dhex martay. Hase yeeshee, inta badan wadooyinka u dhexeeya degmooyinka Beledweyn iyo Maxaas waxaa weeraro inta badan jidgal ah ka fuliya ururka Al-Shabaab dagaalyahano ka tirsan.